Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Isniina, miilaadyaduna ay tahay 3-da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: Israa'iil ayaa wajahaysa cabsi hor leh iyo halis lama filaana kadib markii uu soo baxay war sheegaya in Xisbullah ay khiyaano weyn ku samaysay sirdoonka Israa'iil. Waxa ay gebi ahaanba ka gureen Xisbullah saldhigyadii military iyo gebi ahaanba xarumihii ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil duqayn weyn ay ka wadeen. Hadda Xisbullah waxa ay ku wajahan tahay dhanka Israa'iil, iyadoo weliba lagu warramaya in ay ka diyaarsan tahay sidii hore. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqayntii ugu weyneyd ka fulisay tan iyo heshiiskii Sharmashaaq kadib gudaha Gaza. Waxa ay weerartay goobo muhiima oo ay ka mid tahay dhanka bari magaalada Rafax, Khan Yunis iyo qaybo kale oo Gaza gudaheeda ah. Waxaanu idinkaga diyaarinay sida xaaladda ay tahay, weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil iyo jabintii heshiiska xabajoojinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: taliyihii maxkamadda militariga Israa'iil, sarreeye guud Yife Tome, ayaa la helay ugu dambayn oo ay booliiska Israa'iil raadinayeen muddo. Haweeneydan waxaan idinkaga diyaarinay sheekadeeda, waxa lagu haysto iyo sababta ay isku dili rabtay oo ay warbaahintu aada u falanqaysay. Sideese lagu ogaaday inay isdili rabtay? Maxaase lagu haystaa? Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo laga waraystay telefishinka CBS barnaamijka 60-ka daqiiqo ayuu Trump waxa uu ku sheegay hadal Israa'iil gudaheeda caro weyn ka dhaliyay, gaar ahaan siyaasiyiinta. Wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu gudaha Israa'iil uga socotay wareerisay, annagaa soo faragashanayno. Isla waraysigaas wuxuu uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga oo uu hadal yaab leh ka sheegay. Xamaas iyo mustaqbalka Gaza ayuu sidoo kale wax ka sheegay. Iyadoo aanu soo koobnay waraysigaas ayaan idiin diyaarinay.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhawaada mar kale, walaalaha qiimiga laho. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay wajahayaan iyo guud ahaan maamulka Netanyahu waxaa loogu yeeray khatartii ugu weynayd jiritaanka Israa'iil ilaa sanadkii 1948-kii. Waxaana la sheegay in lagu sameeyey sirdoonka Israa'iil khiyaano lama filaana. Waxaa arrintaas si weyn u falanqeeyey qabiir dhanka militariga, arrimaha Bariga Dhexena aada wax uga diyaariya, magaciisa lagu sheegay Elias Hana. Waxa uu leeyahay Elias Hana in militariga Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil Mossad dhammaan la marin habaabiyey. Waxa uu leeyahay Xisbullah waxay wax ka baratay khiyaanadii lagu dilay hogaamiyihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah iyo guud ahaan weeraradii Patriotska ay ku qaaday Israa'iil gudaha Lubnaan, halkaas oo Xisbullah dhaawac weyn uu ka gaaray. Israa'iil bilihii lasoo dhaafay, iyadoo uu jiray heshiis ay la gashay Xisbullah, haddana heshiiskaasi Israa'iil iyada ayaa burisay oo waxay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, ka fulisay weeraro aan kala go' lahayn, taas oo la filayay Xisbullah inay ka falcelinayso. Waxaa lala yaabanaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba Xisbullah oo lagu yaqaanay marka Israa'iil weerarto in sida Xuutiga oo kale deg deg ay uga jawaabto, laakiin taasi waa laga waayey muddo ku dhow sanad Xisbullah, iyadoo laga dilay saraakiil, weeraro ay ku socdaan.
Koonfurta Lubnaanna aad loo duqeeyey. Waxay u muuqataa Xisbullah inay waxaasoo dhan ka jawaab celinin. Waxaa hadda yaab leh oo soo baxay in Xisbullah ay ciyaareen farsamo yaab leh, taas oo ah in ay si hoose isu qabanqaabiyeen oo ay saldhigyadoodii, xarumihii ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan oo ay Israa'iil ku taqaanay ay ka guureen, dhanka waqooyiga ay u guureen. Sidoo kale waxa ay dhulka hoostiisa saldhigyo waaweyn ka dhisteen baa la leeyahay goobo u dhowdhow xuduudda Israa'iil, taas oo marnaba ayna ka shakinin Israa'iil. Waxay filayeen in Xisbullah ay baabi'iyeen awood ahaan. Netanyahu waxa uu ku faani jiray in Xisbullah dhulka la dhigay, laakiin warka soo baxay hadda ee qabiirkan uu sheegayo oo warbaahintu ay ka faaloonayso waxa uu yahay in Xisbullah ay ka awood badan tahay sidii hore hadda oo ay isdiyaarisay. Waxaa sidoo kale ay warbixintu sheegaysaa in Israa'iil ay si qaldan u fasiratay, sirdoonkeedana la marin habaabiyey oo ay iska dhaadhiciyeen in gebi ahaanba Xisbullah ay burburtay. Laakiin warka hadda soo baxaya waxa uu tilmaamayaa in Xisbullah ay ka qaabaysan tahay, structurekeeda ama haykalkeedu uu ka nidaamsan yahay sidii hore, awood ahaanna hadda ay ka xoogaysatay. Lama garanayo waxa intani sirdoonka Israa'iil uu fahmi waayey, laakiin waxaa la sheegay Xisbullah gudaheeda inay shaqo badan qabteen oo ay sirdoonka ku mashquuleen, arrimaha sirdoonka, oo ay baabi'iyeen cid walba oo looga shakiyey in gacansaar ay la yeelan karto awood ka baxsan xisbiga. Tani waxa ay noqotay dharbaaxo lama filaana oo mar kale ku dhacday sirdoonka Israa'iil oo horey la sheegay in jabkii ugu weynaa uu gaaray 7dii Oktoobar, oo la sheegay inay ogaan waayeen intii ay Xamaas isdiyaarinaysay, intii gudaha Israa'iil ay soo weeraraysay, ilaa inta 1500 laga dilayey. Haddana mar kale waxay ku guuldareysteen baa la leeyahay in la khalday oo Xisbullah awooddeeda ay khalad ka fahmeen oo ay maleeyeen in Xisbullah awoodda aysan lahayn, awooddoodu ay baaba'day. Haddase waxaa la leeyahay Israa'iil waxay wajahaysaa awood cusub oo uga imanayso dhanka ay Xisbullah. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, waana runtii arrin lama filaan ku noqotay Israa'iil, oo hadda gudaha Israa'iil dood iyo su'aalo badan ayaa ka soo baxaya oo ah waxaa laga samayn karo Xisbullah iyo mustaqbalka Israa'iil iyo kooxdan cusub. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli wasiirada Israa'iil qaar ka mid ah ay ku faaneeyeen in waqooyiga Israa'iil amni ay tahay, Xisbullahdii duqaynaysa meesha laga saaray, awooddeeda ay baaba'day. Maxaa xiga isbuucyada soo socda? Waxayse su-aashu tahay xilligan Xisbullah laftirkeeda in lasii ogaado miyay diyaarsatay, miyay ugu talagashay, miyagaa bannaanka soo dhigay in la ogaado intay sidan isku diyaarineen? Ma waqtigii saxda ah ay rabeen in la ogaado miyaa? Lama garan karo. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil mar kale maanta waxa ay duqayn halis ah ka fulisay Gaza, tan oo lagu tilmaamay inay tahay burin toos ah oo ay buriyeen heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo wejigiisii koowaad la kala seexday, wejiga labaadna hadda meel wanaagsan maraya. Waxaa sidoo kale shir uu ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, loogana hadlaya mustaqbalka Gaza, waxaana kasoo qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda dowladaha muslimiinta oo ay ugu tunwan yihiin Turkiga, Bakistan, Indonesiya, Masar iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Waxaana arrintani la sheegay weerarka saakay in Israa'iil ay doonayso inay deg deg xaaladda Gaza wax uga bedesho oo ay dagaalkii dib ugu soo celiso. Maantay waxay Gaza wajahaysaa weeraro dhanka cirka, dhulka, gantaalle ay ku garaacayso, hawadana ay ka rushaynayso ama ay ka duqaynayso. Goobaha ay militariga Israa'iil duqeeyeen waxaa la sheegay inay ku jirto Rafax, magaalada Rafax, sidoo kale bariga magaalada, bariga xaafadda Khan Yunis, deegaanka Khan Yunis. Saakay waxay dadka reer Gaza mar kale wajahayaan xaalad kale oo dhib badan, iyadoo dadweynaha reer Gaza muddo 2 sano ah ay la tacaalayeen ama ay ku dhibtoonaayeen dagaalada ciidanka Israa'iil ay ku wadeen Gaza. Weerarka saaka waxa uu ku soo aaday xilli Xamaas mar kale saddex kale oo meydadka Israa'iil loo gudbiyey, sida ay xitaa warbaahinta Israa'iil qorayso. Hay-adda u qaabilsan dhanka baaritaanka dhiigga hidaraaca ah ee loo yaqaana DNA-ga ay maaragtay sheegeen ciidanka Israa'iil iyo forensic DNA, baaritaanka Dhiigga hidiraaca uu la caddeeyey saddexdan dambe in ay noqdeen kuwii ka maqnaa Israa'iil, oo hadda waxaa gebagaba maraya xitaa meydadkii ka maqnaa, oo la sheegayo in kooxaha Qasaj ku sugan ay waqti badan geliyeen sidii loo heli lahaa dadka ka maqan Israa'iil, inkastoo dhanka Israa'iil ay ku eedeynaysa Xamaas iyo kooxaha kale in ay markaa mashquulis wadaan oo ay heshiiskii sida loogu talagalay u oofinin, iyadoo dhowr jeer Israa'iil ku eedeysay Xamaas iyo kooxaha kale in iyaga duqaymo ay weeraro ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Israa'iil gudaha Qaza waxa ay ka samaysatay waxa loo yaqaana yellow line, oo ah qadka jaallaha ah oo dadka reer Falastiin xitaa loo diiday inay gudaha usoo galaan, iyadoo dowladaha qaar ay walwal ka qabaan in ciidanka Israa'iil ay doonayaan in halkaasi ay si joogta ah u deganaadaan, Qazana dhaqdhaqaaqa ay kala socdaan. Tani ma ahan baa la leeyahay mid sii jiri karayso, waxaana ay soo dadejin kartaa dagaal mar kale si weyn u qarxo. Isku soo duub, waxaa dagaalka maanta Israa'iil lagu eedeeyey in ay tahay burin cad oo la buriyey heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo dowladaha Maraykanka, Turkiga dhammaan lagu adkeeyey in ay ilaaliyaan ballantii laga qaaday dadka reer Qaza, taasoo haddii Israa'iil la siiyo 20-ka nool ee laga haystay iyo meydadka ka maqan in guud ahaan dagaalka Qaza la joojinayo. Waxaase yaab leh in weli ay u muuqato in heshiiskii Sharmasheekh uu yahay mid aan hirgelin oo aan laga dhabaynin socodsiintiisa. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Waxaan sheeko yaab leh idinkaga diyaariyey haweeneyda sarreeyaha guud ahayd Yifat Tomer, islamarkaana ahayd taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil. Waxaa lagu haystaa sir ay ciidanka Israa'iil ka qarxisay, dhibaato ay geysteen ay bannaanka keentay. Haweeneydan hadda waa qofka ugu hadalhaynta badan gudaha Israa'iil iyo caalamka oo dhan marka laga hadlaya arrimaha bariga dhexe Israa'iil. Waxa loo hays dad gabadhan si yaab lahay dadka reer Falastiin ugu hiilisay, iyadoo weliba ka tirsan ahayna taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil. Haddala socaya, sheekadan waa sheeko yaab leh. Warqad bay gurigooda uga tagtay, warqadaasna akhbaar baan idinkaga diyaariyey. Sidoo kale waxaanu qaybta dambe ugu tegi doonaa waraysiga Donald Trump ee uu la yeeshay telefishinka CBS. Marka horese walaalaha qiimiga leh aynu ku yaraa hakano.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540 4 gees. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil, haweeneyda la yidhaahdo Yifat Tomer, ahna ahaydna sarreeyo guud, muddana haysatay ama ahayd xaakimkii maaragtay maxkamadda militariga Israa'iil uguna sarreysay, waxaa shalay la raadinayay meydkeeda. Waxaa hal mar warbaahinta iyo gudaha Israa'iil isqabsaday inay isdishay kadib markii guriga hooyadeed ay uga tagtay warqad ay ku qortay magaceeda, islamarkaasna ay sheegtay oo ay tiri: "Anigoo ah sarreeyo guud Yifat Tomer Yerushalmi, waxaan go'aansaday inaan isdilo," ayay tiri.
Markay intaa tiri oo ay warqaddii guriga hooyadeed uga tagtay, hooyadeed ayaa warqaddii aragtay. Muddo waa la laasanaa, raadin aad u ballaaran ayaa gudaha Israa'iil ka dhacday. Ciidanka Israa'iil, militariga, sirdoonka, dadaal badan ayaa la geliyey. Kadib waxaa la helay meel xeeba iyadoo isdili rabto, sida ay warbixintu sheegayso. Haddaba maxay isku dili rabtay sarreeye guud Yifat Tomer? Yifat Tomer waxa ay sanadkii hore qarxisay sir weyn, taas oo ah tacaddi aad u ballaaran oo xabsiyada Israa'iil loogu geystay maxaabiista reer Falastiin, taas oo argagax weyn caalamka ka dhalisay, tustayna arxandarrada militariga Israa'iil xabsiyadooda ka taagan. Maxaabiista reer Falastiin oo la jir dilay, qaar la kufsaday, qaar la dhibaateeyey, qaar jirkooda cadcad loo jaray. Waxay gabadhani bannaanka keentay arxandarre lagu sameeyey maxaabiista reer Falastiin, taas oo markaa ciidanka Israa'iil dhex dhigtay fadeexo weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la ogaaday oo muddo la raadinayey qofkii ka dambeeyey in macluumaadkan aadka u sarreeyey bannaanka keenay. Waxaana la ogaaday inay iyadu tahay Yifat Tomer qofka bannaanka keenay ee qarxiyey sirta ciidanka Israa'iil iyo khiyaanada iyo dhibaataynta maxaabiista reer Falastiin. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan waxaa ku bilowday dhibaatayn aad u sarreyso. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in maskaxdii xitaa wax ka gaaray, dhimirkeedii uu maaragtay walbahaar badan ku furmay. Shalay markii la qabtay, hadda waa la qabtay oo booliiska ayaa la wareegay. Waxaana hadda lagu wadaa baaritaan dhanka caafimaadka ah. Waxaa lagu samaynayaa daaweyn. Lama garan karo in ay si toosa ugu dhufatay iyo in waxa ku dhacay uu yahay shoog oo ay markaa walwalsan tahay in dhibaato kale ay haysato. Laakiin kiiska gabadhani haddii sidan uu ku dhammaaday iyo haddii kaleba, waxaa bannaanka yimid sida reer Falastiin loogu dhibaateeyay xabsiyada Israa'iil. Muuqaalada iyo sawirada ay baahisay oo ay bannaanka keentay, baraha bulshada lagu faafiyena, iyo macluumaadka dukumentiyada ay bannaanka keentay waxay ahaayeen kuwa caalamka wax badan ka tusay wejiga dhabta ee xabsiyada Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, aynu toos u galno waraysiga Donald Trump uu siiyey telefishinka CBS, barnaamijka 60 Minutes loo yaqaano. Trump waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahayd maxkamadda ku socota Netanyahu. Horta ninka Netanyahu ahaa gudaha Israa'iil aad buu ugu dhibaataysan yahay. Isbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer baa maxkamad la keenaa, isagoo lagu haysta musuq maasuq, ku takrifal awood. Musuq maasuqa lagu haystay iyo ku takrifalka awoodeed waxaa ka mid ah in hadiyad khaaliya uu ka qaatay dalka Qatar. Maraykanka, Israa'iil iyo inta badan dalalka reer galbeedka ee hormaray waxaa mamnuuc ka ah in hogaamiye uu hadiyad qaaliya ka qaata dal shisheeye. Waxaa mamnuuca in ololihiisa doorashada lacag dal shisheeyaa laga qaato. Waxaa ka mid ah waxa dadka loo xiray madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy oo maxkamad 5 sana la dhigay, aan idhaahday xabsi 5 sana la dhigay kadib markii maxkamadda la soo taagay. Bal ka waran annaga Soomaaliya ahna, tusaale ahaan marka aynu maaragtay doorashada gelayno, xitaa shacabku waxay ogyihiin siyaasi hebel Imaaraadka wato, siyaasi hebel Qatar baa wato, siyaasi hebel Turkiga wato. Wadamadana sida Faransiiskiina 5 sano xabsiga wuxuu ku galay Sarkozy lacag ka soo gaartay dhinaca iyo Liibiya oo hal maraa Qadaafi dhinaciis ka soo gaartay, 5 sano ku mutaystay, maxkamadiisa mudday socotay. Annaga meeqa siyaasi ayaa la og yahay qaar madaxweyneyaal noqdeen oo lacag ka qaatay dalal shisheeye, ololahooda ku galay. Lacagaha xilliga doorashadana waaba la ogyahay dalalkay ka kala imaanayaan. Siyaasiyiinta dalalka kala wata ayaa la ogyahay, musharaxiinta iyaguna way ordayaan. Nin dhan baa wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay waxaan tegay dal hebel, intaasay ii ballan qaadeen. Meel babli uu leeyahay, xitaa wax sira maaha. Maxaa loo maxkamadeyn laaya? Maxaa loo qaban laaya? Waxaa meesha ka maqan awooddii maxkamadeed, maxkamaddii dastuuriga ahayd, midii awoodda qaranka iyo ummadda qaban lahayd, wixii oo dhan baa meesha ka maqan. Waa awood kooban shakhsiyaad gacanta ugu jirto. Dalay marka uu burburayna waxa burburo ma ahan saraha ee waxa burburo waa nidaamka, systemkaa burburay. Isku soo duub, Donald Trump wuxuu leeyahay Maxkamadda Netanyahu annagaa toos u faragashanayna. Gudaha Israa'iil hadalkaas caro weyn uu ka dhaliyey. Waxaa la leeyahay, sidee Maraykanku u oran karaa siyaasaddii iyo maxkamaddii gudihii aan idhaahday gudihii Israa'iil ka socotay ayaynu faragashanaynaa? Waa sheeko yaab leh. Isku soo duub, waxyaabaha wax laga weydiiye waxaa ka mid ahayd Ibrahim Accord, heshiiska Ibrahim Accord in Sacuudiga uu saxiixayo iyadoo aan la qaadanin qorshaha xalka labada dowladeed Israa'iil iyo Falastiin. Wuxuu yidhi Sacuudigu waa aqbalayaa si kooban. Waxaase ka walwalid buu leeyahay, way aqbalayaan, way hoggaansamayaan. Macnaha Trump uu yasaya hogaamiyaasha Carbeed. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu si kooban iyana u yiri, maxaa loo maxkamadeyn laaya, maxaa loo qaban laaya? Waxaa meesha ka maqan awooddii maxkamadeed, maxkamaddii dastuuriga ahayd, midii awoodda qaranka iyo ummadda qaban lahayd, wixii oo dhan baa meesha ka maqan. Waa awood kooban shakhsiyaad gacanta ugu jirto. Dalay marka uu burburayna waxa burburo ma ahan saraha ee waxaa burburo waa nidaamka, systemkaa burburay. Isku soo duub, Donald Trump wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu annagaa toos u faragashanayna. Gudaha Israa'iil hadalkaas caro weyn uu ka dhaliyey. Waxaa la leeyahay, sidee Maraykanku u oran karaa siyaasaddii iyo maxkamaddii gudihii aan idhaahday gudihii Israa'iil ka socotay ayaynu faragashanaynaa? Waa sheeko yaab leh. Isku soo duub, waxyaabaha wax laga weydiiye waxaa ka mid ahayd Ibrahim Accord, heshiiska Ibrahim Accord in Sacuudiga uu saxiixayo iyadoo aan la qaadanin qorshaha xalka labada dowladeed Israa'iil iyo Falastiin. Wuxuu yidhi Sacuudigu waa aqbalayaa si kooban. Waxaase ka walwalid buu leeyahay, way aqbalayaan, way hoggaansamayaan. Macnaha Trump uu yasayaa hogaamiyaasha Carbeed. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu si kooban iyana u yiri, Xamaas haddii ay si wanaagsan u dhaqmi weyso shaqa laga qabanayaa. Waxaa la marayaa adduun la iskugu faanaya awood, cadaaladii, nidaamkii iyo diblomaasiyadiiba ay hawada ka baxday. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.